Inaan hubkii saarnaa markabkan la taaban intay maleeshiyadu haysatay, balse la boobay markii uu gacanta u galay ciidanka PMPF, waa dharbaaxa culus oo ku dhacday hogaamiyaha Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Durba waxay Puntland xirtay saraakiil arrintaasi loo haysto, laakiin xariggan waxaa loo fahmay mid la rabo in xaqiiqada lagu daboolo. Markab sifa sharciga biyaha ku dhex maraya lama qabsan karo. Haddii ay cillad ku timaado ama uu kacsanaanta badda gabaad ka soo raadsadana, alaabta saaran lama taaban karo, iska daa in la boobee. Saciid Cabdulaahi Deni oo marka siyaasadda laga taga ah ganacsado ku faafsan Dubai, Nairobi ilaa Turkiga ayaa hadda gacanta kula jira fadeexadda bililiqadii sida ku talagalka ahayd loogu geysta markabkan. Wararku waxay sheegayaan in baabuurta waaweyn laga leexday, balse hub badan oo fudud lagala degay markabka. Burcadbadeednimadu waa dembi culus. Haddii ay ku kacaan dad sharciyad maamul haystaahina waa ka sii culus tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, Turkiga, Maraykanka iyo qaar ka mid ah dowladaha reer galbeedka ayaa durba bilaabay in la isweydiiyo macquul ahaanshaha inay arrintani noqon karto dembi caalami ah oo uu ku kacay qof sharciyad maamul haysta. Markabkan ma wadin hub sharci darro ah sida la xaqiijiyey. Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya labaduba inay hub soo iibsadaan ama ay soo rartaan waxay u haystaan sharci. In isbaara loo dhigtaahina waa arrin dembi ah oo culays ku keeni karta maamulka iyo hoggaankooda. Waxaa jira dad raba inay ka dhigaan in hubka lagala degay markabkan inay leedahay dowladda Soomaaliya. Laakiin xitaa haddii sidaas loo dhigo, Siciid Deni ama qof kaleba ma jiro cid ay u bannaan tahay inuu boobo hubka ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Haatan hubka cidda iska leh waxaa ka muhiimsan kana culus doodda ku saabsan sababta loo bililiqaystay isagoo gacan maamul ku jira. Kiiskan mar wuxuu noqon karaa burcadbadeednimo ay ku kacday cid sharciyad haysataa. Mar wuxuu noqon karaa istoogasho siyaasadeed oo uu sameeyey nin raba inuu dalka madaxweyne ka noqdo. Marna wuxuu noqon karaa dembi caalami ah oo ka dhacay badda oo lagula kacay markab sharciyad haysta, wuxuu sidana sharci u haysta, taasoo cawaaqibkeedu uu soo degdegi karo ama uu soo daahi karo. Wararka kale ee ka imaanaya dhinaca Puntland waxay sheegayaan inuu Siciid Cabdulaahi Deni aad u dhibsaday siday falcelintu noqotay ama meelaha uu kiisku lagu hadla galay. Laakiin ilaa hadda ma qaadin Siciid Deni tillaabo u qalanta culayska dhacdada oo lagu aamini karo inuu ka maran yahay falka dhacay. Maxay kula tahay adiga?